Ma waxaad leedahay inankaa yare Muuse Ismaaciila reer Faarax intuu dhiibayna waa reer Faarax, waanu naqaanaa. Wadaad buu ka tegay. Ma ninka reer Faarax ayaa imika la doonaya? War waxaa khasab lagu xukumay Caare, waxaa khasab lagu xukumo buurta loo furo ragga iyagii laayay Oo fareen.
oo fareen.
Waxa sharci darrada uga haysta cadda guday. Ma waxaanu nahay adagu mabasaanboy baanu nahay? Ma gacmaha noo laaban miyaanu xishoonaynaa wergayo? Maxaanu nahay adagu? Maxaanu, ma waxaanu nahay? Dee sheeg, ma waxaanu nahay? Wax alaale waxaanu nahay aade maxaanu nahay adagu? Markaa ma waxaanu nahay baasanboy dalka la keenay?
Waa iska dhex joogaa.
Oo iska dhex joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaan gacan tegay wallaahi.
Haddii la qaban waayo oo
La qaban waayo, lama qaban maayo, waa laysu bareeree. Garxajis, reerka Garxajis la yidhaahdo, wadaad iyo siyaasi aade ma Jamc Shabeel baad u dulqaadanaa oo halkan maalin walba basaas basaas dhalaya, basaas basaas dhalaya yaad u dulqaadanaa? Sideed nin oo Garxajis oo siyaasiyiin oo wada basaas.
Waa imika ninkan aad kaa xanaajiyey, ninkan kaa xanaajiyey nin habar jeclaa. Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada barnaamijkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland oo af labadii yeedhay, xaruntii baarlamaanka Soomaaliya oo isu beddeshay garoonka gudaheed, ciidamadii Turkiga oo lagu arkay laba laas. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeenna maanta ku maqli doontaan, balse inta ka horraysa channelka subscribe-ka saara, sii fogeeya muuqaalka, share gareeya, like gareeya, wixii fikriya faalaana xagga hoose nooga soo qora. Cali Ismaaciil Carab, wararka inaga soo gaadhaya labada daraf ee Jamhuuriyadda Somaliland, Laas Qoray ilaa Yoocada, waxaa la sheegayaa in mar keliya lagu arkay ciidamadii dalka Turkiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax lagu arkay ma jirte, dee askari yaroo tababara ay ku tilmaameen bay dee Lascaanood u soo direen.
Waa gartaa.
Meel kale oo lagu arkay dee horta ma jirto. Diyaarad baa dee lagaga soo qaaday halkan iyo Muqdisho.
Waa gartaa.
Nimankii nafta isugu timiyo waxay magan galeen Turki. Turkiga waxay leeyihiin dowladda Xasan Sheikh inta la badbaadiyaan u baahannaha. Somaliland dee dagaal hore kuma jirino. Maanta markii la arkay dagaal usoo diyaargarowday ayaa arrintan u dhacda. Waxaa maqlinta inta la keenay soo faragelinta Israa'iil soo faragelisay Geeska Afrika.
Dima faragelin baa taasi, miyaanay wax waajibo?
Macnihii dee ujeedda ay yimaadeen ama dee lagu arkay diyaaradihii dul maray bay ayaa maqlinta keenay.
Waa gartaa.
Dalkana iyo dunidana dee shuruuc iyo nidaam baa yaala.
Waa gartaa.
Laas Qorayna dee ma iman karaan.
Laakiin waa la sheegaya inay halkaa lagu arkay.
Waxba lama sheegaya, dhegeyso. Meel kalena ma iman karaan. Meesha Maraykan baa faraa kula jira.
Waa gartaa.
Iyo Israa'iil. Cid isugu imanaysa oo ku walaacaysa oo maxaan ku idhahdaaye hadal iyo buuq ka furi kartaa ma jirto.
Waa garta.
Sidoo kale waxay leeyihiin dee intii ay sheegayuun bay yidhaahdeenoo hadda laga soo gaaray Somaliland iyo Puntland bay yidhahdeen dee qoladii Khaatumo.
Waa gartaa.
Somaliland iyo Puntland hadda laga soo gaaro. Ugu badnaan markii hore waxay ahayd si wax loo hirgeliyo inay ciidamada Turkigu yimaadaan Laas Qoray, ay yidhaahdeen halkan aanu xarun ka furaynaa, dee aanay badda soo dhaafin. Xarun baanu halkan ka furaynaa ay yidhaahaan, dekedeedu dee hagaajinaynaa. Tii way suuroobi weyde. Markaa laba askari baa la keenay Laascaanood oo la yidhi ciidamay waxba ciidamaday tababarayaan.
Waxaan maqlay, Calow, in wax ciidamaayo ay tabarayaan jirin, laakiin ay duulka afka duwan jiray halkaa, ma garanaysaa, siminaar lagu furayaan. Arrintaa maxaa ka jira?
Way dhaci kartaa. Turkigu aad iyo aad horta Turkiga iyo Qatar waa isku feker.
Waa gartaa.
Feker bay ku wada socdaan. Dowladda ugu badan ee qolada caawisa waxa weeye waa Qatar.
Waa gartaa.
Ee lacagta ugu badan ay kaga baxdaa waa Qatar. Qatar iyo Imaaraadku aad bay u kala fogaadeen moogta.
Waa gartaa.
Halkaa markay ka baxeen qoladaas, waxaa ku hadhay, waxaa soo galay Qatar baa dee buuxisay.
Booskii.
Booskii buuxisay.
Waaya.
Marka waxay leeyihiin haddii Qatarkii la leeyahay qoladaana hala xoojiyo si Somaliland loogu karbaasho. Xaruntoodana Laascaanood Ha laga dhigo.
Halaga dhigo.
Oo dee hore waa kuwii shirka jaraa'id ugu qabtay airportka dee Laascaanood. Dee wada daawanaynay. Marka de waxaa weeyaan meesha Buhole la yidhahdana dee xoog bay u joogaan.
Waa garta. Markii hore waa degenaayeen.
Oo way deganaayeen oo iyaga xarun baaba dee ay ka samaysteen.
Waa fahmay.
Marka warku intaa uun kama badna.
Dheega kale haddana waxaan maqlayaa warar sheegaya in Turkigu si Cad oo aan gabasho lahayn ugu wargeliyey Xasan Sheekh Maxamuud in arrinka Somaliland waxba laga qaban karayn, laakiin hadday Tukriga yihiin ay kala shaqaynayaan sidii Soomaalida kale la isugu hayn lahaa. Somaliland tagta bay ayay si cad ugu sheegeen mar maqlaan.
Wata kaleba way kala tagtay niyow. Meesha la yidhaahdo Jubbaland way iyadaa Puntland kasii horreeyey, ka fogey marka.
Oo sooba noqo wax.
Ciidamadii Kenya waxay la wareegeen Jubbaland, weliba Kismaayo iyo xeebta Dherere ilaa Hosingo iyo waddankaasoo dhan way la wareegeen. Waxay la wareegeenna waxa weeyaan inay iyagu maamul ay leeyihiin ay ka sameeyaan.
Waa garta.
Ciidamada Kenya iyagoo calankooda sita ayay dhex maraan Kismaayo Iyo Jubbaland.
iyo Jubbaland.
Waxay leeyihiin juqraafi ahaan annagaa iskale meesha la yidhaahdo Jubbaland cad bay u sheegaanba.
Jubbaland. Sidaasay weliba kaga baxayaan ciidamadii Uganda iyo kuwii Midowga Afrika ee ku sugnaa magaalada Muqdisho, oo arrintaas imika way soo baxaysaa. Sidee bay bal iminka arrintaasi waaye marka ay dhacdo Soomaaliya ammaanka isu sii noqon karaa innagoo imika ka
Ammaan ma jira, 2 bilood baa u hadhay xukuumaddan aad sheegaysa ee Soomaaliya.
Dee ta imanaysa marka maxaa u nafaa?
Dee mid imanaysaana ma jirto oo diyaari ma jirto. Waa tan aad aragto ciidamadii nimankii mucaaradka ayaa Hawiye, nin waliba ciidan intii heli karayay uu samaysta.
Waa garta.
Waa la isku buufinaya.
Marka waa ninkii
Meesha waa ninkii u xoog roonaada uun. Xasan Shiikhna waxna kama olin dee Xamar. Waxaa ka taala shandada yare la sido ayaa ka taala.
Handbag ba ka taala.
Ya.
Handbag ba ka taala.
Handbag yare ayaa ee la sido ayaa ka taala Xamar.
Waa garta.
Oonan habeenna ahayn, maalinna ahayn. Haade Xasan Sheikh diyaarad yar in la siiyey soomogila ay siisay Qatar.
Sacuudiga mise Qatar?
Sacuudiga iyo maji Qatar mid ahayd garan maaye. Diyaarad yar baa la siiyey.
Waatuu kaga bixi lahaa.
Waa diyaaraddaa yar wuxuu u diyaar garaystay oo shidaalka ugu shubtay oo halkan baaki kala dhigay moogta inay hadhowto marka xaaladdu xumaato ay la soo faaruq garaacdo.
Ilaa halkii geyso.
Dee waxay geynaysaa.
Ciddii siisay marka hore.
Dee Turkigay geynaysaa, Istanbul baa dee uu guri ka dhista.
Waaya, madaxweynaha Turkiga iminka booqashada ku maraya dalalkan Africa muxuu daaran yahay booqashadiisa?
Wuxuu daaran yahay inuu u daweeyo ama uu gaadiid qaad ka helo wadamada Africa.
Oo maxay markaa ka helo?
Ciidamo jabajaba oo Soomaaliya la geeyo, AMISOM sidii bay kaga baxaysaa meesha. Caalamkii wixii uu sii jiray iyo lacagtii ay sii jireen dee way goosteen.
Marka ciidamada iminka baxaya bedel buu baaray baad leedahay.
Bedel buu baanay, haa.
Waaya Calow, qodobka haddaynu intaa kaga nimaadno dowladda taagtayar iyo arrimaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo siday noqonayso iyo haddaynu intaa ka tagno, waxaa maanta hadlay oo weliba ka hadlay meel madalah wasiirkii wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu culimadii iyo dadkii aynu diinta u door fadhiisanaynay ee waaweynaa ee inoo fadwoon lahaa waa lagu dhegan yahay buuhi. Maanta yaa ku dhegan? Ma adiga iyaba ku sheegi talo?
Ama aniga ha sheego ama cid kale ha sheege. Marka hore intaan arrintaa laga hadlin ama cid kale la gaarin, wasiirka diinta iyo awqaaftu muxuu yahay?
Dee waa wasiirka diinta awqaafta.
Dee soo maaha? Dee wasiirka diinta iyo awqaaftu yuu ka tirsan yahay?
Dee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka diinta iyo awqaaftu waxa weeye waa ictisaam.
Waa gartaa.
Waa kuwa ugu waaweyn weeye, ugu halisaysan.
Waa gartaa. Maxaa lagu
Ilaaha ugu waaweynade ugu halisaysan buu ka mid yahay.
Warkaa ma haynaan oo adiga hayee.
Aan dhegeysa adaga hayne. Marka waxa weeye anigu hadalkiisaas waa hadal wax isdoorinaya. Horta anigeena ma aha. Wadaadadan uu sheegayo iyo isagu dee waa yaqaanada, iskuul buu ku leeyahay magaalada Burco.
Waa gartaa.
Iskuulka magaalada Burco ku leeyahay.
Almustaqbal Boarding School.
Almustaqbal baa la yidhahda. Qofka maalin dib uga dhacaa biilku.